Asalaamu calaykum asxaabi, waan idin salaamay. Sii tihiin xaaladiina ka warama? Ani waa idin fiican, alxamdulilah. Waanigii mar kale soo laabta, muuqaal cusub idiin wada iyo video kale cusub. Naagti rabaayo soo laabata, ma fahantiin? Alxamdulilah, abaayadin waa tanay dhaweynta. Maanta vlogga idin wadaa waxaa u socdaa marka hore xaafada hooyo. Vloggan waxaa waaye abaayaha fadhi soo gadanaysa. Marka ana waxaa dhahay baa guri ma fadhinaa, ma fahanti? Guri fadhi stress laga qaaday inaa shopping soo sameysto, qof aa raacdo, shopping lasoo sameysto, maqaayad aa gashiin aa ku dhadhadhag, stresska waa kaa duula, ma fahanti? Waana soo daalay. Marka ani hooyo aabaayo isoo raacnay, fadhiga isla soo duuqeynaa. Qolka fadhiga abaayo rabta inay iska bedesho, qolka fadhiga soo dhigato insha Allah. Bakaara imaanay, xaafada hooyaa marka hore imaaday, hooyo isoo raacnay abaayo marka hore. Kadib waxaa imaanay Bakaaro. Bakaaro waxaa ka rabnaa fadhiyaal, waa idin sheega, fadhiga abaayo soo doonatay iyo TV, adduunya dhan may rabtaa. Maalintan wax badan adeegnay, sababtaan ilaah ogaa, ma fahanteen? Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, abaayadiin waatan abaayadiin soo laabatay. Gabdhaha hadda comment iisoo qoraa, Saabriinku aawa, intee ka baxday, maxaa intee aad, waa idiin joogaa, meel dheer ma aadin. Waxaa waa ogtihiin abaayadiin waa iska cuslaatay, culeyska adduunka la iskaga maqnaay. Alxamdulilah, hadda waxaa waa ilaahay waa i kala keenay. Fiidiyogan wuu iska diyaarsanaa, hadda anoo umul ah fiidiyo codsaarowaa. Fiidiyoyaal badanaa duubay, laakiin waqti aa ku edit karaysid, aa cod ku saartid ma haysid, ma fahantay? Markaa culus tahay, haddana markaa sagaal aa tahay maba sii jirtaa ku dhahay, ma fahanteen? Marka inta isku buuxdo waxaa leeya Ilaah uu fududeeyo. Ani waxaa alxamdulilah waa umulay. Fiidiyoyaal badan waa idin hayaa, haddii aa waqti helo insha Allah waa idiin soo duubaa. Cod bisay u baahan yihiin la edit gareeyo oo meel loo fadhiisto, cod la saaro. Marka ani oo 9-ka bilood aa ku jiro, waxaa waaye fiidiyoyaal badan waa duubay, laakiin aaway tii edit garee lahayd. Marka isbuucyada idinka maqan dhan fiidiyo waa idin duuwaaye, waxna ma soo gelin, ma fahanteen? Marka fadhiga kala daduuqanuna abaaraha waxaa qof walba meel fiirinaysa. Abaayo mid qanaciya laada, hooyo waxay taaganta kana qurxoon, kan qaado. Iyadan waxaa waa may kama ila qurxoon, kana ma qaadanayo taagantaa, ma fahanteen? Marka waa kasoo tegaynaa meesha, xabad kama soo gadin, meel kala imaadina insha Allah, maadaama meel qol fadhi dhan layaan lala geeyey. Laakiin waxaa hadda ujeedin fadhi dalka lagu sameeyey laha, wax gacan ku sameys waaye. Fadhiga waxay rabtaa labada kursi wato oo labada L, ma fahanteen? Midkoo hadda L-ka waa laga qashdhacanaba, L-ka inaa iska bedela rabaa insha Allah. L-ka waxaa waaye hadda waxaa waaye waqtigii soo dhamo kan inay qaadatay rabto, laakiin way ka tala baxday maadaama guluuguluusay leeyahay, ilmole ee iska tahay. Abaayo waxay tiri ilmaha ee goonayo, midka waxay iska qaadan doontaa insha Allah liishe ah. Kan wuu qurxoon yahay asigoo oo waxay u baahnaa lahayd oo garey eh, ma fahantiin? Marka kuwaan soo qaadanin, way kasoo tagaysaa insha Allah. Caruuro kalaa tegaynaa, meelo badan waa aadan, laakiin fiideo yar bas aa idinkaga qabt, ma fahantiin? Jiifkan aad u qurux badan yahay, waa iska qiimeynay, laakiin jiif ma aan soo doono anaga, fadhi bisa soo doonay iyo daahmana soo doonanay. Daahmankana raqiis Bakaara hadii iyo meesha wax isdhaamaa maleh, ma fahantay? Bakaara daaha rabtid, daaqadii waxaa laga soo siiyay $27, ma fahantiin? May, $26 ama ahayd. Marka meeshaana miisana lasoo safay, miiska dhexdii rabtay, laakiin midka iyada dooqataa qaadanaynaa. Daamanka saa ujeediin sidaas waaye. Wixii daah oona la jari doona anagaa dooqanayn, horaa lagaa soo sameyn doonaa. Waa ujeediin wixii daah waa kuwaanaa. Fadhiga baaya ay qaadato noocan waaye. Markii oo meel mugdi la geeyna dhaagku isku bedelaa. Waxaa waaye garey oo dhaag ku jiro waaye, aada u qurux badan yahay, ma fahanteen? Marka hooyo waxay taagantahay waxay ku xiray maxay tahay balaayad, waxaana waxay dalka lagu sameeya, ma fahanteen? Kan waxaa usoo dooqnay daamanka noocana usoo dooqnay. Ka sheekeeya abaay dheer iyo gabadh dheer hadday kula dhalato, waxaa waaye wax walba iyadaa meesha saaraysa, ma fahanteen? Nasteexa dheer yalla abaayadaaniiti waxaa waaye iyadaa naga dheer. Guriga hadda waa joodiyay qol guriga abaaya imaanay, fadhiga waa soo dhignay, maasha Allah tabaaraka Allah. Abaartimiitooyinka hadda la dhisaa waxaa waa iska yaryihiin. Fadhiga markii lasoo geliyay qolka wuxuu noqday yaniis, ma fahanteen? Waxaa waaye abaartimiinto aan horaa degna, laakiin abaayo waxay degantahay abaartimiintooyinka horemaho oo cusub ay degantahay, hadda dhibay soo degtay. Marka alxamdulilah, wixii dhan waa noo suurtagaleen. Kasoo sheekey fadhigaa soo dooqnay, ani hooyo abaayo isla soo dooqnay, maasha Allah tabaarkalla, aada u qurux badan yahay, ma fahantiin? Hadda waa la dhigoobaa, dhinacyada la dhigaa, labadan geeska la dhigaa.
Maasha Allah, tabaarakallah. Kadib sida kusoo bax waa arki doonta insha Allah. Haddaba ujeeda, waxyaalo badana ka maqan, ubax artificial ka maqan. TV waa soo gaa, TV-gana ma xiranin. Marka haweenayeed markaanayt anaga soo daalnay, intaan yaraa adiga soo duubay videogan. Hadaa ka heshay, like saar, noona share garay. Waad mahadsantihiin dhammaantiin sida quruxda doona ii daawatiin. Fi amaanillah, bye bye.